Subax wanaagsan dhammaantiin. Halka waxaan doonaya maanta inaan kula wadaago laba arrimood oon isleeyahay adiga kuma anfacayaan ee qofkan kale eed kula dhaqmayso ayuu anfacaya. Marka keliya ay aamusnaantu adiga ayna ku anfacaynin waxaa kamid a marka aad qof ku caraysan tahay, qof aad u xanaaqsan tahay, uu xanaaqu ku hayo, ood mar kaliya ka joogsato qofkii, qofkan kale eed ka aamusayso waxaad baraysaa intaa aad ka aamusan tahay siduu adiga kaaga maarmi lahaa. Marka aamusnaantaad aamusan tahay, haddii maanta matalan qofkan aad ku xanaaqsan tahay, adigu aad tahay qofkii irbadda dunta u gelinaya, hadduuna qofkan kala garanayn sida irbadda dunta loo geliyo, intaa aad ka aamusan tahay waxaad fursad u siinaysaa inuu kaa maarmo oo isagu qofkaasi uu barto sida irbadda dunta loo gashado. Adduunkan nin kastoo arsaaqada Ilaahay uu inoo hayo, haddana qofba qofba ku tiirsan yahay. Taajirkii wuxuu ku tiirsan yahay faqiirkii, faqiirkii wuxuu ku tiirsan yahay taajirka, taajirku wuxuu ku tiirsan yahay faqiirka, oo dee lacagtiisunba wax u goysaa. Badiya dadka lacagta leh ayagu way yaryihiin dadka gacmuhu wax ku qabsada. Qof u shaqeeya u baahan yahin, shaqaale u baahan yahin. Danyartii waxay sugaysaa oy raadinaysaa maalin walba shaqo, ayay shaqo ka sugaysaa qofkan lacagta haya. Marka waa somehow waa la isku baahan yahay, waa la isku baahan yaho. Maanta dee qof kastaba qof kasta ku tiirsan yaho, faamilkii waa la iswada, waa la kala guursanayaa, waa la isdhalay, deris baa layahay, asxaab baa layahay, dadkii wada shaqeynayay baynu wada nahay. Dhammaanteen qofba qofbuu ku tiirsan yahay oo si unbaa la iskugu baahan yahay adduunkan. Marka aamusnaantu marar ay wax kuu taraysaa way jirtaa, oo markaad caraysan tahay intuu dee hadallo xun kaasoo dhici lahaa inaad iska aamusto way fiican tahay. Balse haddana caradu 3 cisho kama badna baa layihi qofku inuu la maqnaado. Marka haddaad aamusto oo sidaa unaad uga goosato dadkii kugu xidhnaa wax u qabanaysay amba ku jeclaa, ogow mar walba aamusnaantaad qofka kale ka aamusan tahay waxaad fursad u siisay inuu adiga kaa maarmo. Mar walba waxaa wanaagsan ina niyadda la isku xaadho oo walaaltinimada halkaa kasii socoto insha Allah. Haddii la isfahmi waayena si qurux badan ninbow dariiqiisa u qaato. Arrinta labaad een ku anfacayn amba dhammaanteen anfacayn waxaa kamid ah waa hadalka badan. Intaad hadlayso, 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 adiga kuma anfacayo ee qofkan kale ku hor fadhiya amba dadkan badan ee kugu hareereysan ayaad aada iyo aada u anfacday, waayo way ku dhageysanayaan. Waxaad koley kala wadaa waxa weeyaan waa sheekooyin dad kale ku saabsan, sirahoogii baa malaha ka sheekeynaysaa amba sirahaagii baad ka sheekeynaysaa haddaabad sir leedahay. Haddii kale waxaad ka sheekeynaysaa balaankaagii. Dad badan baa aada iyo aada isku amaana mar walba oo balaanayadooda ka sheekeeya. Balaankaad ka sheekeynayso waxaa dhici karta beritoole gaarigu inuu ku kici waayo, waxaa dhici karta jidka aad maraysayna in la gooyaba oo wax dee ma garanayo oo wax ka dhici kara, halkii aad maraysay in lagu fadhiistaa dhici karta. Marka balaanyadaada ayaa kaasoo dhicdhici kara. Marka hadalka badan badanina waa arrinta labaad ee adigaan ku anfacayn ee qofka ku hor fadhiya anfacaya. Marka labada arrimood haddaa ka digtoonaan karto, sirta nolosha een weligeed la gaadhin xoogaa lugta waad yar haysaayo wuxuunbaad ka fahmi insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa, daraar wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.